Soomaalida ku nool dalka Jarmalka ayaa iyagana waxay si aada maanta ugu dabaaldegeen munaasabadda Ciidulfitriga. Waa kan Axmed Baqaye oo warkan ka soo diray dalka Jarmalka.
Kullu caam wa antum bikhayr dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaalida meel kasta aad ku ciideen. Maanta waxaa guud ahaan dalka Jarmalka si aada looga xusay ciidda Ciidalfidriga oo guud ahaan dunida caalamka si weyn looga ciidiyey maanta. Soomaali tiro badan oo ku nool dalkani Jarmalka ayaa siyaabo kala duwan u ciiday, islamarkaasina u xusay maalintan qaaliga ku ah ummadda Islaamka. Waxaana magaalada Boos ee gobolka Baden-Württemberg ee koonfurta dalka Jarmalka lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen kumanaan Soomaali ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ajaaniib kale oo dalkani qaxoonti ku jooga, kuwaasi oo maalintooda ciidda qaaliga ah ay ku xusayey gudaha dalkani Jarmalka. Qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan dalkan Jarmalka oo ehelkooda iyo qaraabadooda salaan hawada u mariyey ayaa waxa ay telefishinka Somali Cable Channel u siiyey sidii ay u salaami lahaayeen ehelkooda.
Magacaygu waa Fatxi Guuled Xuseen. Waxaan halkan aad uga salaamaya ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan meel kasta ay joogaan ummadda muslimiinta. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ummadda muslimiinta ah, waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waa maalin farxadeed, waa maalin ummadda oo dhan ay isku soo baxayso, ummadda muslimiinta una gaar ah, shucuub gaarana u xambaarsan. Waxaan rajaynaynaa inta nala midka ah iyo inta nala muxuu ah rajada ah, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo iyo nimco nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo inuu hambalyeynaya ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay idinka baryaa dhammaan eheladeedii, asxaabteedii, walaalahay oo idil inay ku ciidaan bashbash iyo barwaaqo, inuu Ilaahay xafado. Aamiin. Saynab Cabdalle Maxamed, ilmahayga Samiira, Faa'isa, Ilhaam, Sakariya, intaba inuu Ilaahay sano kasta bashbash iyo barwaaqo ku noolaadaan Ilaahay u kaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Naasir Muuse Odowaa waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Annaga si wanaagsan baan u ciidnay Pforzheim, Germany. Idinkana sidaa si lamida idiin rajaynayna. Waxaan idin leenahay kulli caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacay la yidhaha Xasan Xaaji Maxamed, ku nool waddanka Jarmalka, gaar ahaan Pforzheim. Alxamdulilahi washukran. Waan maanta waa ciidii Ramadaan. Kullu antum bianta kheer. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta ku nool yihiin, iyo gaar ahaan ehelkayga oo ugu horeysa hooyadayga iyo dhammaan caruurtayga iyo xaaskayga. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka ugu qaalisan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu antum bikhayr, kullu antum bikhayr. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa muslimiinta meel kastoo jooga inuu faraj Ilaahay u furo oo dhammaan al cariiri Ilaah ka bixiyo, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, ciidani ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli ay Soomaali tiro badan ay ku nool yihiin dalkani Jarmalka oo muddooyinkii u dambeeyey si aada ugu soo qulqulayey. Waa Axmed Gure Baqaye, Somali Cable, Jarmalka.